Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Wararka caawa ayaan qaybtan kusoo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo daceedyo xoogan oo gaargaara ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu maanta halkaasi ka degay kana qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo warar kala duwan ka soo baxayaan. Miyay kulmeen? Warbixin hordhac ayaan eegi doonaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya ee Abiy iyo Ruto cagihiisa ku raadiyey arrinta Axmedoobe awgeed, haddii uu kusoo fashilmo maxaa dhici kara? Filashada la qabaa maxay tahay? Waan soo koobi doonaa. Doorashada Soomaaliya culayskii ugu weynaa wajahaysa, xubnihii dhowaan isaga baxay ee diiwaangelintii loo sameeyey oo ku dhawaaqay inay arkeen mashiino aan lagu kalsoonaa karin, siday sheegeen, inay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Maxaa haddaba cusub? Fariinta Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte uu bannaanka keenay iyo sidoo kale warkaas ku saabsan inay jiraan mashiino gaaro doorashada loogu talagalay laakiin aan lagu kalsoonaa karin. Wasiirka tamarta dalka Turkigana waxa uu ka sheegay madasha weyn ee ganacsiga dhaqaalaha Turkiga iyo Afrika ee magaalada Istanbul ee dalkaas in Turkigu dhowaan bilaabi doono soo saarista shidaalka Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay badda iyo beriga labadaba. Dhammaan qodobadaas ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, waa 17-ka bisha 10aad 2025. Jimco wanaagsan, soo dhawaada jaalayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya ee Raila Amolo Odinga, halkaas oo uu kulan kula qaatay ee dhinacyo ka wada qayb galay oo isugu jiray ee madaxweyneyaal dalal kala duwan ka socday, ee ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim. Wararka hadda aan helayna waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto lagu wado inay soo gebagabeeyaan kulamo dacoodyo hadda u socda, kuwaasoo diiradda lagu saarayo naba looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Kenya, sidoo kale arrinta Jubbaland oo ah buddhigga ugu weyn ee dooqa madaxweynaha Jamhuuriyadda. William Ruto oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sida wararku sheegayaan, kulamo ayaa u socda, inkastoo aysan ka soo bixin warbixin rasmiya hadda. Arrimaha siyaasadda, xaaladda Jubbaland, amniga xuduudaha labada dal, kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka, dardargelinta xiriirka diblomaasiyadda Nairobi iyo Muqdisho, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale waaweyn ayaa lagu wadaa inay diiradda ku saaraan. Kulamadaas ayaa kusoo beegmay xilli uu fashilmay dadaalkii ay wadda dowladda Kenya, hormuudkana ka ahaa madaxa sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Xaaji, kaasoo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Kismaayo si uu u fududay heshiis siyaasadeed oo dhex mara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmedobe. Ila xogogaal waxay tabinayaan in labada hogaamiye si gaara diiradda u saari doonaan sidii loo xooji lahaa arrimaha Jubbaland. Taageerada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan taageero xoogan u raadinaysa haddii wadahadalladan ay fashilmaan. Arrinta labaad ee ah in la taageero Jubbalanta labaad oo dalalka diriska ah ay dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay ku qanciso guud ahaanba. Safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa u muuqanayay mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku raadinaya taageero xoogan. Waxaa la sheegay William Ruto in madaxweynaha uu ku xiray shuruudo ah in dalalka diriska ah ee arrintaasi kaalinta ku leh wadahadallo toosa uu la galo, ama inay taageeraan dowladda dhexda Soomaaliya ama inay taageeraan Jubbaland, si loo caddeeyo mowqifkooda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah, madaxweynuhu haddii Etoobiya iyo Kenya ku qanci waayo qodobkaas, marjaca loo laaban doonaa muxuu yahay? Ma ku dhaqaaqi doonaa qorshaha Plan B ee Jubbalanta labaad oo warar hoose sheegayaan? Dowladda iyadoo qorshahaasi wadda ayay hadda la kulantay culays aada u weyn. Wadahadal toosa in lala furo Axmedoobe maxaa diidaya? In laysku tanaasulose maxaa diidaya? Waa ikhtiyaarka ugu dhow ee uguna macquulsan madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii labada dhinac go-aan laga waayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiriir toosa la yeeshay, sida warbixintan ku wada ognahaba, dowladaha diriska la kulaala Jubbaland, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada iyo sidoo kale waaqiciga wadahadalka, inkastoo uu jiro ikhtiyaaro kala duwan oo u bannaan dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadalka Nairobi ayaa taniya markii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu tegey waxaan ka soo bixin wax faahfaahina.
Xasan Sheekh ayaa bilowgii ka qayb gala markii garoonka ay ku soo dhoweeyeen wasiirka caafimaadka Aadan Barre, safiirka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wuxuu ka qayb galay si toosa ee munaasabad lagu xuseeyey ee tacsida ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada Kenya iyo siyaasadda waddankaas, horena uga soo noqday ra-iisul wasaare. Mas-uuliyiin kaloo dalalka dhaca qaaradda Africa ayaa ka qayb galay, sida madaxweynihii hore ee Tanzania. Ee waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Etoobiya, madaxweynaha Rwanda. Dalal kale waxay saxiixeen buugga tacsida Raila Odinga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaas oo ka dhacda garoonka Nyayo Stadium oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamada u dhexeeya hadda William Ruto iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kuwa socda oo weli aan go'aan laga gaarin. Ma cadda go'aanku siduu noqon doono, waxaana suurtagala in ay dhacaan isbedello ka imaan doona dhinacyada muhiimka ah, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada go'aamada qaar ee la gaarayo inay weji cusub u yeeli karaan fariimaha Villa Soomaaliya ay doonayso in laga qanciyo iyo kuwa Kenya in laysku afgarawana waa suurtagal. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto, waxaase suurtagala isbedelada qaar inay noqon doonaan kuwo weji cusub u yeela tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale doorka dhaqdhaqaaqa ee Nairobi. Warar kale waxay xaqiijinayaan in isbedelada qaar ee laga fila karo kulamadaasi socda ay yihiin mar kale in la isku soo jiidjiido madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in wadahadalka dib loo soo celiyo. Dabcan wadahadalkii dhowaan uu fashilmay. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa maalin ka hor aba 2 maalin ka hor waxay saraakiil ciidan u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaas, waxaana halkaasi laga bilaabo dhaqdhaqaaqyo. Kulankii halkaasi ka dhacay ayaana ku soo dhammaaday is-afgarawaa. Sababtana waxaa lagu sheegay in saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku fahmi waayeen dhammaan shuruudihii iyo qodobadii miiska saarna. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Si guud marka loo qiimeeyo, culayska ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya hadda heesta ayaa ah arrinta Jubbaland, oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu wakhtiga ugu adag ama juhdiga ugu adag uu ku bixinayo. Qodobkaas wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Waa hagaag. Doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culays siyaasadeed iyo mid amni marka la qiimeeyo ee xubnihii dhowaan isku diiwaan geliyey guddiga doorashada mar kale ku dhawaaqay war lama filaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya keentay mashiino gaar ah oo lagu qaban doono codaynta doorashada, kuwaas oo aysan kalsooni ku qabin mucaaradka qaar. Mashiinadan cusub ayaa la sheegay in lagu bedelayo habkii hore ee lagu dooro jiray ee sanduuqa. Dabcan loo baahan yahay mashiino la isku hadlay kara codayntooda. Ilaa wareejo ka tirsan golaha wadatashiga qaran waxay sheegeen in qaar ka mida mucaaradku dalbadeen in la sameeyo guddi madax bannaan oo baara habka ay u shaqaynayaan mashiinadaas ka hor inta aan la bilaabin isticmaalka rasmiga. Sidoo kale in la keeno shirkad madax bannaan oo mucaarad, muxaafad, dowlad iyo sidoo kale ee dhinac walba u dhexaysa oo aan ahayn koox gaar. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha taageera dowladda dhexe Soomaaliya, ay la socdaan, dhowaana u gudbiyeen xubnaha cabashada ka qabay ee qaabka doorashada dowladaha hoose. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa ku adkaysanaysa in mashiinadan ay yihiin kuwo casriya oo la mida kuwa laga isticmaalo wadamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwa dunida, ayna ka shaqay doonaan si hufan, daahfurnaan ay ku dheehan tahay codaynta doorashada. Haddaba khubarada arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya arrintan tijaabo xasaasiya oo saameyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka, mustaqbalka nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamada la filayo. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ee guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ahna musharaxa ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aankaas, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin ee qaabka dowladda dhexda Soomaaliya ay wax u wado inaysan ahayn yacni sidii loogu talagalay, sida uu sheegay isagu. Doodiisa ayaana u muuqatay mid uu ku durayo qaabka guddiga doorashadu u maareeyeen arrimaha doorashada, dagaalka ku saabsan codaynta Dowladaha hoose ee degmooyinka, taasoo ah tijaabada koowaad ee guddiga doorashada. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo xaalku halka uu ku biyo shuba doono, waxaase muuqanaya isbedeladaas weji cusub inay yeeli karaan. Waaya, dhanka kale, wasiirka tamarta waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo ee Bayraktar, ayaa ka dhawaajiyey in shirkadaha Turkiga, gaar ahaan shirkadaha dhinaca gaaska iyo batroolka soo saara iyo maraakiibtoodu ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan ee soo saarista batroolka Soomaaliya. Waa siduu ka dhawaajiyey kadib markii lasoo gabagabeeyey baaristiisa. Wasiirka khayraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga ayaa mar kale ku dhawaaqay in dhowaan si rasmiya loo bilaabi doono qodista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee Soomaaliya, taasoo ka dhici doonta badda iyo dhulka Soomaaliya, biriga iyo badda labadaba. Bayraktar ayaa hadalkan ka sheegay shirka Turkiga iyo Afrika ee loogu magac daray af ee Turkiya Africa Business Economic Forum, kaas oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid taariikhiya oo lagu xoojinayo iskaashiga walaalnimada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Turkigu uu si buuxda u taageerayo Soomaaliya si uu u maamulo ugana faa'iidaysto khayraadkeeda dabiiciga ah, isagoo hoosta ka xariiqay in heshiisyadii hore ee labada wadan ay wada galeen saldhig u yihiin mashruucan lagu bilaabayo howlgelinta iyo baarista, aan idhaahdo howlgelinta soo saarista shidaalka Soomaaliya. Bayraktar wuxuu ku ammaanay dowladda dhexe Soomaaliya sida ay u fududaysay qorshahan, waxaana uu sheegay in shirkado Turkiya ay durbaba diyaariyeen qalabkii iyo qubaradii ku takhasusay yacni qodista shidaalka iyo soo saaristiisa. Mashruucan ayaa la filayaa inuu si weyn u saameeyo dhaqaalaha Soomaaliya haddii uu hirgalo si hufan, ee isagoo furo u noqon doona isbeddel dhaqaalo dhaba, kobac ku yimaada xiriirka labada wadan ee Ankara iyo Muqdisho. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in lagu xoojin doono taageerada dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda ee sida markaasi dowladda dhexe Soomaaliya u maamuli doonto iyo sida loo maaray doono, waxaase muuqanaya isbedeladaas inay noqon doonaan kuwa ugu xoogan marka la qiimeeyo tallaabooyinka horey loo qaaday iyo sidoo kale ujeeddada ee baaritaanka rasmiga ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowaan uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliya ay ku taageeraan dowladooda go'aamada la gaarayo oo ku sheegay kuwo taariikhi. Taas ayaana ah suurtagalnimada go'aamada ugu waaweyn iyo sidoo kale fariimaha la filo karo. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka falaqay doona. Muqdisho ayaan ku laabanayna. Madasha mucaaradka ayaa mar kale naawilaya inay sameeyaan wada tashiyo, shirar iyo sidoo kale in la isku keeno dadka shacabka, taasoo ku tilmaaman go'aamada laga gaarayo banaanbixi ay iclaamiyeen iyo sidoo kale doonistooda. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray war murtiyeed, isagoo uga dego hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ee muddaxiliedkoodu gabaawsiga yahay sii socoshada gaboodfallada xargaha goostay iskugu jira cadaadiska xarigga sharci darrada ay baalmarsan caburinta ka dhanka shacabka. Warbixintaas oo dhowaan u muuqanaysay mid xisbiga Himilo Qaran uu uga dan leeyahay in dib loo soo nooleeyo qorshihii xisbiga. Xisbigu wuxuu uga digayaa hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ee qodobadan ka mida in la xiray in ka badan lix oday dhaqameed sida ku xusan warbixinta, sidoo kale in loo maray habraacan sax ahayn, in sidoo kale loo maray go'aan u gaara laamaha yacni la dagaalamaya madasha mucaaradka iyo sidoo kale dadka berimageedada, ayaa lagu yidhi warbixintood. Maalintii Khamiista lasoo dhaafo ayay ahayd markii dib u dhac uu ku yimid banaanbixii mucaaradku ay doonayeen inay ka qabtaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoon u suuro gelin. Balse haatan waxaa soo baxaya inay jiraan qorsho kale oo mar kale ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan awooddooda banaanbaxa, iyagoo markaan la kaashanaya dhinacyo muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.